Waxaan ka bilaabayaa shalayto arrintii ka dhacday tiyaatarka Hargeysa. Arrintaasi kama socoto raggan tiyaatarka iyo kaalinta leh. Arrintaasi waa arrin ka socda maayirka Hargeysa ee caasimadda, sababtoo ah labada ruuxba laba warqadood ayuu kala siiyey. Labadaa warqadoodna isku meelunbay tilmaamayaan, isagaana madaxa isu geliyey. Maayarku ma shaqeeya sidii dad kale golaha deegaanka ay kula jiraan. Waa maayar keliyaale ah oo goli deegaankana sidiisuu liqay, golena ma jiro. Waayo hadday dhibaato timaado golaha deegaanka wax ka qaban jiray oo maayarka la kaashanaya, laakiin isagu maayarku cidna waxba iskaga tirin maayo. Arrinta beerta Ilmo Saleebaan, madaxweyne, waa adiga adugu noo soo diray inaan kuu soo kaxayno maayarka. Arrintaas maayarkii waxba wuu naga garowsan waayey, si kasta ugu sheegnay madaxunbuu ka wareerejinaya. Dee malaa beerta isagunbaa haysta, nin kale kuma weheliyo. Taasna waxaanu leenahay, Muusow, gacan adag baad lahay oo wax qabata iyo go'aan adag. Wixii aad wax ka garan weydo, reeraha caasimadda jooga way kugu taageerayaan go'aanka cad eed ka gaadho. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, madaxweyne, hanalaga wareejiyo oo ha loo fasaxo golihii deegaanka inay shirkoodii qabsadaan coddeeri ahaa. Taas oo aad mooddo inuu isagu hortaagan yaho, golana aanu isugu yeedhayn, raggii hawsha la lahaana aanu tixgelinayn. Waxaa jirta meel halkaa wada degan oo nabad ku wada degan inuu xabaddii isugu dhiibay oo dhul danguuda oo ka dhaxeeyey ragna uu ka qadiyey, qolana uu siiyey uun reer reeri. Iminka xabad si qoriga waanay ka bixin uun afkiisa. Waxaanan filayaa haddaanu arrintaa qaboojinin in meeshaasi dhibaato weyn ka soo socoto. Dee malaa burburka Somaliland ayaaba looga soo wakiishay Xamar baan malaynaya ninkan maayar. Annagu Hargeysaan u dooranay, waxaad moodaa in meelo kaleba iskaga xidhan yahay. Bini aadmiguna dee kolley shakiga wuu leeyahay. Ninka dalkii uu lahaa sidaa xabadda isugu dhiibaya ee dara shalay too kaleta ka dhacday tiyaatarka, dee odayaal baa ku kala gunsadee balaaya ka dhici lahayd. Golaa deegaankii Hargeysana waxaa ku goobaabinayaa inay deg deg isugu yimaadaan oy kaga dhigaan arrin compulsory ah inuu maayarku isku guddoomiyo. Madaxweynehana waxaan leeyahay, golaha deegaankii Hargeysa awooddii waa laga haystaa, isagaana ka haysta. Golaha deegaankii Hargeysa noo shiri oo isu kala elay si arrinta wax looga qabedelo deegaanka Hargeysa. Maanta ma wadi karo Cabdiraxmaan xilkaa. Xilka waa in deegaanku ay la yimaadaan ciddii ay u dooran lahaayeen. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowladdani waa dowlad cusub, waxyaabo badan oo la maagan yahayna madaxweyne gaar baanu kuugu sheegi. Arrimahaasoo waxna deegaanka khuseeyaan, waxna dadka kale ay khuseeyaan. Laakiin wixii dhibaato wada waxa weye qofku hadduu qariyo dee khayr kuma jiro. Wixii dhibaato soo wada ee ummaddan nabadgelyada ku degan, caalamkii oo dhan baa la yaaban Somaliland nabadgelyada meeshaa ka jirta, Maraykanka ma taagna. Markaad intaa kuwa inaga baabiinaya, waxaa jira qaybo dhanoo bulshada ah oo walaaqaa wada. Dee in waxna laga weydiiyo, maadaama dhaqameedka aanu nahay, Weeye madax dhaqameed kastana waxaa ku waajiba wixii dhibaato wada inay warbixintooda keenaan. Marka annaga waxaan leenahay, haddaan hore loo soo shaqayn jirin, dee iminka naga shaqaysii, madaxweyne. Bilaa mushaahar baanu xitaa ku shaqaynayn, xagga dhaqaalaha nooga baqi, dadka iyaga Alla noo barakeeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinta guusha caasimadda Hargeysa haysa waxaa weeye adigoo fasaxa shir golaha deegaanku ay qabsadaan ay ku soo doortaan maayar cusub.